Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo si kulul uga hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanka Kabxanley ee waqooyiga Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in si deg deg ah loo qabanayo doorashada gobolada waqooyi. Beesha caalamka oo dalbatay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliila. Sare u kac ku yimid qiimaha la kala siisto raashinka qutul daruuriga ah ee suuqyada Beledweyne. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku baxay dagaaladii ka dhacay deegaanka Kabxanley ee waqooyiga Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa kooxda Taalibaan oo ku dhawaaqday dowladda cusuba.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahin Hiiraan Weyn, waana 7da bisha 9aad sanada 2021. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad anigoo Cabdulaahi Calabuukar ah. Aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi gaareen deegaanka Kabxanley oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaal. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad uu hogaaminayo Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay ku baxeen deegaanada Kabxanle iyo Deefo oo ah waqooyiga magaalada Beledweyne, halka oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan oo markaa kala gaaray labada dhinac ee diriirtu ay u dhexaysay. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay oo hogaaminayay ciidamada halkaa gaari ayaan goorsii horeysay qadka telefoonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey xaaladda deegaanka ee caawa iyo sidoo kale ujeedka ciidamada dowladda halkaasi ay ku gaareen.
Maleeshiya beeleedyo dagaalamay oo aada u caraysan oo ayaan kuleyba rabnaa in wixii dhacay hadda waaba dhaceen, wax dambe inaysa dhicin. Kuleyba qorshahaas odayaal dhaqan oo hadda hal dhinacna waa haynaa oo arrimahaas aan la kaashanay dhinacan soka ah, dhinaca xaggana xiriiraan la samaynay. Marka hadda saacan wax hadda xabadoo dhacayo ma lahan, in xabadda la xakameeyo waxyaabahaasaan isku afgaranay. Marka waana ku guda jirnaa hadda, waxaan rajaynaynaa dadka walaalahoo dagaalamahaya oo dhibaatadu ay soo jireenka ay kusoo dhexda noqotay in dhiigooda la kala badbaadiya unbaa maaragtay muhiimadda uun salka ay ku haysaa. Ciidanka qarankana sidaasuu uu waajib u qaatay oo ku baxu ku aada meesha.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha ee markaasi ku dagaalamay deegaanka Kabxanley ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan, hay-adaha amniga ah iyo sidoo kale nabadoonada waxgaradka gobolka in si deg deg ah ay ugu qayb qaataan xoojinta colaad beeleedyada halkaasi ka dhacaya. Waxa uu sheegay in markaasi aan la aqbali karin dagaallo ka dhacaan deegaankaasi oo markaasi ay ku nool yihiin, sida uu sheegay, dad danyar ah islamarkaana ah ay barakaceen. Madaxweynaha ayaa xusay in markaasi ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala dhex galeen beelaha dagaalamay si markaasi loo soo celiyo xasiloonida deegaanka. Waxaana ugu baaqay markaasi nabadoonada gobolka inay ka shaqeeyaan sidii waanwaan markaasi looga dhex samey lahay deegaankaasi.
Waxaan rabaa maanta shirkan jaraa'id inaan baaq nabadeed ugu diro beelo walaalaahee wada dego gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kabxanleyn dhibaata ku dhex martay oo labadan maalmood dagaal ku soo noqnoqdo dadkaas ahalka ah oo walaalaha ah wada dego. Dhibaato aad u ballaaran oo shalay iyo xalay ka dhacday ayaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga diro. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkayna iyo deeqayna ayaan laysku baabi'inin. Dadku waa walaal, waa ahal, meelay kala tegayaan ma jirto. Rabbiyaa meel ku wada makaniyey. Waxa deeqo waa nabadgelyo, waxa deeqo.
Waa diris wanaag iyo walaaltinimo inay ku noolaadaan ayaa habboon. Waxaan leeyahay walaalaheeyow, ha lagu dadaalo nabadgelyada iyo deganaanta iyo dirisnimada. Intay dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intay dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaa ku baaba'ay naf, waxaa ku baaba'ay maal. Haddii la nool yahana dadka walaaltinimaa deeqdee, waa la isla jiri doonaa. Waxaan leeyahay walaalaheeyow, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Cod dheer waxaan ku leeyahay dadka waxa deeqa waa nabadgelyo iyo walaaltinimo. 30kii sane lasoo dhaafay qabiilba qabiiluu ku duulayay, lamana arag qabiil iyo deegaan laga kacshay, qabiilkii ka kacshay ay nabadgelyo kula nool yihiin, ay degan yihiin lama arag. Waxaa xaqiiqa berrito waxaad goynaysiin waa garbihiinni, dad walaalahaad tihiin, meel kale tegi maysiin, in berri laysla noolaanayo laysnana jiri doono. Waxaan ku baaqayaa dadkaasu inay nabadgelyo lagu noolaado, lays maaragtay wixii dhibaataa hee jirana miiska wadahadalka la isugu yimaado, la kala tabanaayo. Adduun kuma fiicno, aakhiro kuma fiicno inaad walaalkaa disho ama uu ku dilo. Waxaan leeyahay walaalaheeyow, arrintaas dhibaatada la kala tabanayo miiska la isugu yimaado. Hirshabeellena waxay diyaar u tahay inay gogol ka dhigto, la isugu yimaado, wixii la kala tabanayana si walaaltinimo iyo ahlnimo ku jirto lagu kala qancaan diyaar u nahay, gogosheedana inaan dhigno. Waxaan rabaa inaan u baaqo odayaasha dhaqanka, duubabka, culamaauddiinka iyo guud ahaan waxgaradka ku nool gobolka Hiiraan in lagu baxo dadkaas walaalaha dhiiggooda uu daadanayo oo naftooda iyo maalkooda uu baaba'ayaan, in deegaankaas lagu baxo, la kala dhex galo. Waa ma aragtayaa adduunya aakhira beel inaad walaalkaa disho ama uu ku dilee. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah ee ugu horeeyaan duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo culamaauddiinka in lagu baxo meeshaas.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo markaasi ka hadlayay dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kabxanley ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Waxaanu markaasi waxgaradka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka qayb qaataan damidda waa daminta dagaaladaasi. Sare u kac ayaa waxaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto raashinka qutul daruuriga ah ee suuqyada magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Raashinka la waa waxa waaye burka, saliidda, waxa la waayo kale baastada la jira, gabarayda, makaronigeeda.
Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto raashinka quduldaruuriga ah sida burka, bariiska iyo sokorta suuqyada magaalada. Waxaa jira raashin si gaar ah loogu waayay magaalada sida saliidda iyo burka. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaana ka warbixiyey sare u kaca laga dareemayay raashinka, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay sabab u tahay raashinkii ka imaan jiray dekadda Boosaaso oo muddooyinkii u dambe hakad ku jiray.
Maalmahan sare u kac ayaa ka jiray xagga raashinka, sarkacaasoo hadda bilihii ugu dambeeyba wuu iska jiray, inkastoo in yar uu kor usoo kacayay. Hadda bishaanuba ugu dareeyayba waxaa qaaraba badeecadii la waayaba aalinba magaalada Beledweyne, sida hadda burkoo kale, saliidoo kale, aaday magaalada u yaraadeen. Maantoo kale hadda bur maba yaalaba, hadda baqaarka lagama helo, kolba baqaarada kalena waa ilamadan umalaynayaa. Marka sarkac aad ahaa jiro. Burkoo kaleenta markaan kasoo qaadno, waxaa laga yaabaa 2 isbuuc ka hor in la gadaya $27. Shalayna magaalada Beledweyne la gadayay jumladiisa $30 ayaa la gadayay. Marka xaddiga u dhexeeya waa arki karta, hal isbuuc ayaa waxaa ku korortay $3. Saliidoo kale waa lamid, ayadana waxaa la gadayay 27 bar, haddana waxay gaartay $30. Sokorta kor kaca ku jira nafteeda $32 waaye. Bariiska waa $29. Marka sarukac guuda jiro oo haddana meel kastaa laga qaylino. Hadda ma aha wax magaalada Beledweyne ku koobanoo, magaalooyinka Beledweyne, magaalooyinka Soomaaliya o dhan sarukaca waa isku mid. Meel kastoo wacdid waxaa lagu leeyahay sarukac ayaa ka jiro.
Waxaa niyow aad iyo aad u kacay raashinka oo burka, raashinka qudardaruqa oo la cuno oo magaalada laga cuno ayaa saa'id u kacay. Hadda sarakac la xisaabi karin oo si aad iyo aada oo loo xisaabi karin oo u kacay. Hadda matala ka soo qabo, bariisku wuxuu ahaa jiray isbuucii dhawaay $26, hadda maanta wuxuu joogaa $30. Matalan ka soo qabo bariis, sokortoo kale waxay ahaa jirtay isbuucii dhaweed $25, hadda waxay maraysaa 20 iyo 30 iyo $31 maraysaa. Marka niyow sarakac aad u kacsanaa jiro. Raashin la waaba jiro. Raashinka la waa waxa waa burka, saliidda, maba dekadiina kama imaan. Wixii hadda keedka inta lasoo qaadan jirin waaba go'een.
Wax hadda dilaa kuranaysa korta bariiska, burka waa la waa kortiisa oo hadda magaalada waa ka go'an yahay. Xagga Boosaaso, dekada Boosaaso kuma jiray. Wax hadda doona sooma xirin, doomihii dabaylaha ku kacay oo hadda wax yimaado male. Keedkaa ka soo qaadi jirna waa goy. Sarakaca horta asal COVID-19 jiray oo ummadda dhib ku haaya. Haddana waxa u yimid badxirin oo aad u kacsana yimid. Wax hadda doomaa oo yimaado male, wax maraakiib oo yimaado male. Wax yaroo keyda laga soo qaadan jiray Boosaaso, keedkiina waa dhammaayey. Doomihii marka dabaylaha ku kacay saas, xaggana raashinku saas ugu taagan yahay oo wax dooma ama markaba uma taagno. Marka sarakaca saasaa keentay. Raashinka la waa waxa waaye burka, saliidda, waxa la waayo kale baastada, baastada la jira, gabarayda makaronigeeda. Waxaa kaloo la waayay caanaha, xilwada waa la waayay. Marka raashin badanoo saliidda iyo shallaha oo kale waa la waayay.
Sixir bararku aad buu saad u yahay. Siga hadda burta iyo saliidda ayaa ugu daran. Burta hadda shalay waxaa la qabtay, waxaa lagu qabanayay 30, 32na waa la bixinayay.
Kuwaasi waxay ahaan qaar ka mid ah markaasi ganacsadaha magaalada Beledweyne oo ka hadlayay sare u kaca ku yimid qiimaha markaasi la kala siisto raashinka. Beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi war ka soo saartay khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay waayitaankii markaasi Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey laguna tuhmayo taliska NISA. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin murunka ku gadaaman waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi oo abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karo habsamo socodka dhaqaalaha, shaqada dowladda federaalk Soomaaliya, carqaladeyn karana hanaanka markaasi doorashada. Waxaan ku boorinaynaa, baa layidhi, madaxda Soomaaliya inay markaasi dejiyaan iska horimaadka siyaasadeed ee markaasi ku gadaaman baaritaanka, gaar ahaan inay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado. Waxaana ugu baaqaynaa, baa layidhi, madaxda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumari lahaa hirgelinta heshiiskii 27-dii bishii Maajo ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka, iyagoona markaasi ay garwaaqsan yihiin horumarka ilaa iyo hadda ay gaareen golaha wadatashiga qaranka oo hoos yimaada hogaaminta wax ku oolka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay beesha caalamka. Warka kasoo baxay beesha caalamka ayaana waxaa markaasi lagu sheegay: waxaan sii wadi doonaa xiriirka aan la leenahay madaxda Soomaaliyeed oo markaasi badan si aan uga hortagno, baa layidhi, amaba u boorino si ay u degdeg loogu xaliyo khilaafka ay ku jirto baaritaanka lagu kalsoonaan karona markaasi lagu sameeyo arrinta markaasi Ikraan Tahliil, taasi oo markaasi dhammaystirana lasoo bandhigo geedi socodka doorashada. Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka wada shaqayn doonaan ayadoona markaasi wax dib u dhac ah oo dambe aysan markaasi jirin, taasi oo madaxda Soomaalida looga baahan yahay inay ka heshiiyaan arrimaha haatan taagana. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen markaasi xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waryaheena Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warbixin ku aadan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a bulshadan ayaa aragtidooda ku cabiray xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo warbaahinta uga warbixiyey.
Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga waxaan u arkaa inay munaasib tahay inuu sidaas sameeyo, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha hadda asaa ah the power one oo awooddii madaxweynaha mar hore asaa ku wareejiyey. Midda kale, kiiska noocaas oo kale markay bataan, haddii hoggaanka sirdoonka uu war cad keeni waayo, inuu asiga iscasilay bay ahayd. Marka in ilaa xilka laga qaado inuu sugaa ma ahayn. An waxaan qabo inuu prime ministerka tilaabtaasi qaado inuu ku saxsan yahan aaminsanahay. Dhanka kale, madaxweynaha kasoo horjeesadka uu kasoo horjeeday waxba qiimaha ma lahan. Nin daad qaadi xunbi cugsay waa ulboocu ku tukubaya madaxweynaha, maxaa yeelay madaxweynaha waqtigiisana waa dhammaaday, awooddiina prime ministerka uu ku wareejiyey.
Dhaweynayaa go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Professor Injineer Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa Inuu xilka shaqa joojin uu ku sameeyey Fahad Xaaji Daahir Yaasiin, maadaama ay gabar sarkaalad ay ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka muddo 2 bilood la la'aay, uusan waxba arrintaas uusan ka qaban. Midda labaad, xil qaadista uu sameeyey waxaa loogu baanaa inuu markuu 48 saacad uu qabanayay inuu ninkaa dhibaato iyo fawdo uu keenayo wuu ogaa inuu mar hor xil ka qaaday ahayd. Horena waa u sahansayoo markuu jiis kulan jiis Mariixaan uu xil ka qaaday asoo safar jira ninka xilka lagu soo celiyey. Waxay ku tusaysaa in ay jirto amni darro iyo kalsooni darro ay ka dhex jirto hay-adaha dowladda dhexdooda.
Ani waxaan aaminsanahay agaasimaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inuu agaasimaha dowladaha oo dowladda agaasimayaal badan ay leedahay, inuu agaasimayaashaas oo la mid yahay. Waa loo dhiibaa xilalka, waa laga qaadaa. Wax oo war soo celihayo iyo ma arkin aniga iyo wax wax diidi karo. Ani waxaan
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in markaasi loo diyaargaroobay qabsoomida doorashada Somaliland kadib markii heshiis laga gaaray khilaafka ka taagan arrintaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka dhexeeyo khilaafka ay markaasi daahiyeen qabsoomida doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, balse heshiis laga gaaray uuna diyaar u yahay in la qabto doorashada si deg dega. Roble ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ka dalbaday inay markaasi usoo diyaargaroobaan doorashada, islamarkaana ay soo diyaariyaan jadwalka doorashada, iscafina markaasi ay taasi weydiistaan, islamarkaana looga baahan yahay buu wuri inay iscafiyaan xildhibaanada kasoo jeedo, gaar ahaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah Soomaaliya.
Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysaysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyada xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan ila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo ila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo ciddaa rabtiinba. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay, insha Allah way sahlanaanaysaa. Wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteeda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa loo dhiibta, shacabkaa loo dhiibta, shacabkaan u qidmaynaa. Shacabka cid ka sarraysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idiin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka.
Shacabka ayaan u shaqaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ka qeyb galayay munaasabada ay isku cafinayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhanka kalena markaasi waxaa ku sugnaa halkaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo markaasi ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana isku hayay kuraasta. Waxaana ay markaasi sheegeen inay iska cafiyeen khilaafkii doorashada gudoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed ayaana markaasi waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, waa dhacday inaanu marmar ereyo isnidhi. Cafis baad iga tahay, 100% baad cafis iga tahay. Laba kasta oo kolkaasi inuu wax dhex mareen, cafis, cafis, cafis baan dalbanaynaa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa hadal meeshan ma hadhin. Waxaan ku raacsanahay wiilkayga prime minister ku-xigeenka ereyadu halkan ka yidhi ee ahaa inaanaan annagu iskhilaafin ee ay ahayd oo keliya waxaan rabnay. Waxaan filayaa taasina way soo gabagabowday. Prime ministerkuna wuuba dhammeeyey oo hadda ereygaan odhan lahaa isagaa yidhi. Waa kugu taageeraynaa. Ma aha keligay inaan leeyahay waa kugu taageeraynaa, Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysaa tallaabadii fiican ee aad qaadaba. Waynanu u baahannahay. Dalkeennu ma aha dalkii gacmaha hoorsan lahaa, ma aha. Muxuu yidhi? Soomaali baanahay, sandullaynta ma ogoli. Ninkii iga sarroonow, siintaada magcale kaama sugaye ogow. Kolkaa waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay isku duubnaan, waxaynu u baahan nahay dadaal.
Waa run, waayadaa waxaad maqlayseen reer waqooyigiibaa heshiinla. Niman yahow iyo gabdho yahow, horta annagu ismaanaan khilaafin, manaanaan iskhilaafsanayn. Waxaa ogeydeen saddex qodob oo laga hadli jiray oo doorashada ku saabsanaa. Waa ka koowaade arrinta gobolka Gedo, waa ta labaade dhismihii guddiyada iyo dareenadii ka dhashay, iyo ta saddexaad oo ahayd Somaliland. Annagu mar walba waxaan qabnay khilaafka ku saabsan Somaliland inuu yahay gacan ku rimis, khilaaf la abuuray, saaxiibadeenna koonfurtuna inagula daarteen. Ismaanaan khilaafin ee waa la abuuray iskhilaafka iyaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, raxmatullah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la yidhi: "Warniyo, haddaa Somaliland tihiin," nin ajanabiya weydiiyey, "waa maxay xikmadda aad Soomaaliya inteeda kale dheer tihiin oo aad heshiiska ku tihiin?" Wuxuu yidhi: "We are left alone." Farahana laga qaadayoo annaga arrimaha yaga ka tashanayoo annaga hoos baanu isugu nimid, waan tashanay, wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyar. Aakhirkii heshiiskii aad ogeydeen oo annagu gaarkaanu ahayn ayaanu gaadhnay. Insha Allahu heshiiskaana waanu fulin doonaa, waanuna fulinaynaa. Marka heshiis baanu nahay, insha Allahu heshiiskeena waa fulin doonaa, waanuna ku dhaqmi doonaa.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Taalibaan ayaa ku dhawaaqday dowlad ku meel gaar ah, taasi oo markaasi uu hogaamin doono mid ka mid ah aasaasahoodii ururka. Sidoo kalena waxaa jira nin ay markaasi mar hore hay-adaha sirdoonka Mareykanka FBI da ay doondoonayeen, kaasi oo noqon doona wasiirka arrimaha gudaha. Dowladda waxa ay markaasi hogaamin doona Mullah Maxamed Xasan oo markaasi iyadoona ninka kale uu markaasi aasaasihii Taalibaan Muhallah Cabdulle Qaani oo noqon doona madaxweyne ku-xigeenka, sida uu sheegay afhayeenka warfidiyeenada.
Sabiixullah Mujaahid oo ah hafayeenka ayaa intaasi waxa uu ku daray inay og yihiin in dadweynuhu ay sugayeen ku dhawaaqista dowlad cusuba. Taalibaan ayaana markaasi waxa ay la wareegtay inta badan dalka Afghanistan 3 toddobaad oon ka hor ku dhawaaqista wasiirada kumeel gaarka ah, ayaana markaasi tallaabo horay ugu qaadeen Taalibaan sameynta dowlad cusuba. Sirajuddin Xaqaani oo markaasi ah wasiirka cusub ee kumeel gaarka ah ee arrimaha gudaha ayaana ah madaxa kooxda mitidka ah ee markaasi loo yaqaano Shabkadda Xaqaani. Kooxda ayaa gacansaar la leh Taalibaan, iyadoona markaasi ay ka dambeeyeen weeraro aad loogu baahiyey, taasi oo lagu hoobtay gantaalka ka socday Afghanistan 20kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Afghanistan ayaana haatan markaasi Taalibaan waa dowladda Afghanistan aaniraade dowladda ee dalka Taalibaan ayaana markaasi waxay doonaysaa in Afghanistan ay dowlad cusub u samayso, taasi oo shacabka ay ka dhar sugayeen. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimada waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.